Hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy. Adduunyadan Ilaahay balaariyey, uunkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Adduunyadan Ilaahay balaariyey, uunkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Uurka iyo araxdiyo ogadad isarto, uurka iyo araxdiyo ogadad isarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meelba dunida afyada ka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan, muuqaal cusub. Waa saaka iyo shaqada guriga iyo hooyo oo ilmihii iskuulka ka aadeen. Guriga sab isku dhex yaalaa ujeedaan. Jikada waa meesha, waa jikada, jikadii waaye, waa ujeedin. Waxaasa ii yaala halkaana, waxaa iigu jira dharaan dhaqaayo. Marka hooyo shaqo, hooyo shaqo. Waa kaa dharka, waa hadda intaan waa ii dhaqantay, waa istaagtay, yani in biyaha waxay rabtaa laga daadiyo oo maaragt maarkinoo la nadiifsho. Dawaagan insha Allah dhameyno oo waxaa dhan aan kala tuurno hadduu Ilaahay. Halkaana waa fadhigii, waa ujeedin siduu isku dhex waxxaysiya isaga dhan. Yaa maryihii meeshii lagu uniformka ay ku labisteen, wixii ka haray, wixii oo dhan waa kaas. Insha Allah isagana goortan soo kala toosino hadduu Alla idmo, oon meel walba clean garayno. Qasab maaha inaan shaqada inta kor ka bilowdo ama hoos ka bilowdo aad meesha u dambeeya geyso. Waa inaad uun wax uun ku taxalluqdo ood waxaas nadiifiso. Bilaadan ayaa tahay, mashin ma tihid. Guriga kor iyo hoos hal mar ama hal maalmo dhameyn kartid, mana wada nadiifin kartid. Taasi waa been inaad tiraahdo intaan kor ka bilaabo hoos ku geynayaa. Fadhiga iyo jikadoo kale ama jikadii dharkoo kale wax uu nadiifi si maaragta maasha Allah ay aad 2 beri 3 beri aadan dhaqid weyn ugu celino, xoogaa aad maaragtay wixii dhasta yar iyo tirtirid yar iyo nadiifis yar ama ahane meelaha hoose iyo waxyaabaha dhan aad si fiican ugu wanaajiso insha Allah. Marka markaan soo wadankana soo kala toosino, wadankii dhan oo wada taagan insha Allah. Soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaana waa qadadii, hawsheenii waxay mareysaa bariga dhexe insha Allah. Markaana waa qadadii hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan karsanaya hadduu Ilaahay idmo baasta dhaadheer ayaan karsanaa. Waxyaaba iga dhiman oo meesha hadda ii oolin ayaa jira oon gadaal kasoo dhamaystiri doono hadduu Ilaahay idmo. Intaa waa qudaartii oo ii diyaarsan macal cabitaanka. Kan maxaad ugu soo celcelisaa? Kan waxaan ugu soo celceliyaa, aniga ilmahayga qaar ayaa cambaha ku qaba xasaasiyad. Hadda kaniita waa saddex nuuc, afar nuuc. Kan waa passion, kanna waa beetroot, waa kii maasha Allah dhiiga kordhinayay. Kani waa saytuun, kani waa moos, kani waa avocado. Dhammaantood nafaqadooda mid walba ay gooni u wadato hadduu Ilaahay idmo. Haddana baastadii ayaan hor karsanayaa oo dabka waxaa ii saaran biyihi ii karkaraya. Saas awgeeda howl kalena waan ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Ya anaga waxa waaye big family ayaan nahay, ma nihin doo afartoo qof oo iska buluux iska ah oo maaragta ruuc iska walaaqanaysa. Big family ayaan nahay anaga, family weyn maasha Allah Ilaahay barakeeyey ayaan nahay, alxamdulilah. Ilaahay ummadda dhan wada barakeeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, suugada iyo waxyaaba iga dhidhimana waa intusaa insha Allah. Iyo hawshii maaragta fadhigii, jikada iyo dharka waay maanta sheekadu iyo oo isku toosan maasha Allah. Macalqadadii waxa dhan waa dhab miriq saa u taaganta, wax waay hal mar ka fadhiisa insha Allah. Maasha Allah, baastada horta waan karsaday, waatana waa ii diyaar oo ii karsan tahay. Haddana waxaa iigu xiga suugadii sidaan hadaaya idiin sheegay hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan ku shubanayaa baastada hilibkan, digsigan yacni hilib ayaan ku karsaday. Hilibka waa hilib geel, xoogaa inuu ii jilco ayaan rabay, waana aan karsaday maasha Allah. Haddana waxa aan waxayna waxa waaye Suugadii oo sax ah, yani hilibka xoogaa waa la jiciyaa maadaama ilmo ay cunayaan, si ilmaha oo ugu jilco hadduu Ilaahay idmo, maasha Allah. Marka maanta waxaa aan qabanay waa jikada iyo dharka iyo fadhigoona isagana xoogaa hagaajinayay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dharka iyo jikada oo aan hagaajinayay ahayd. Marka intay noo soo karayso ukunta, bahasha basasha noo bislaanayso, waa kaa intaana noogu waxa waaye kan waa yaanyada ku darsanaynaa markay bahasha noo karsanto iyo hilibka. Kana markay cabaar yar karsantaan korka uga dara, maadaama ilmuhu ay necab yihiin karootada. Haddii saan camal loo jarjaro ma cunaayaan iyaka karootada, way iska reebayaan, laakiin haddaa saan ugu darto nafaqadeedii iyo fitamiinkeedii wuu u galay, saas ayayna ku cuneen. Intana waxaa ii yaala kabsar iyo toon hagaagsan. Tanna waa cusbadeydii ayaa ii taala. Cabitaankan hore idin tus insha Allah. Intaan markaan isku darsanayno hadduu Alla idmo. Marka hooyo waa warshad wax soo saar wanaagsan yeelata ayaa laga rabaa. Maaha in ilmaha ay ka dhisto cuntada kaliya, waa in ilmaha caqiidadana waxa waaye Ilaahay subxana watacaala lagu xiro oo ilaahooda la baro oo maaragtay si ay uga cabsan lahaayeen iyo si ay u caabudi lahaayeen la baro oo xilli fiican maaragtay la gelsho ayaka. Alxamdulilah calaa nicmati alcaafimaad wasixa, Ilaaha ku mahadsan caafimaadka isiiyey. Dharkii iyo adduunkiina hadda sidoo kale hadda idin tusi doono insha Allah khayr kadib. Basasheena okay waaye. Hadda yaanyada ku shubanaynaa. Dee suugo baasto waa wada garanaysiin oo Ilaahay idmo, maasha Allah. Marka shaqadii saaka la galay baa ilaa hadda lagu jiraa, laakiin waa gabangabo, xilli wanaagsan oo maarkino lagu nasan karo ilmaha hortoodna waa iska dhiman yahay, maasha Allah. Xala waxa waaye xilli fiican ayaan kacay aroor hore, ileen hooyo waxaa laga rabaa inay xilli hore soo kacdo ee ilmaha cashirka barto ee waxa waaye waxoodii u toosido, quraacdoodii waxa dhan, maasha Allah, ay isu waxaydo, kadibna ay hawshii guriga. Aniga horta shaqaala ii joogi jiray run ahaantii. Shaqaalaha waxa waaye wuxuu sameeyaa ayaan kadib markuu ayaan joogo, maadaama ay gaalo yihiin, markay baahidu ka ba'do maaragta ayaan kadib way kibraan oo xoogaa waxay sameynayaan isbedel, inay diidaan inay maaragtay shaqadii sidii aad rabto lagugu qaban jiray in kugu qabtaan iyo waxaasoo dhan ayay joojinayaan. Yacni waxaad arkay shaqadiiyo sidii la rabay aan loo qabanaynin, sidii ay kugu qaban jireen ay iskugu qabanaynin, oo dharkii wasaqa xarigga lagu saaraayo, oo meelaha maaragtay dhaqitaanka aadka u baahan, maasha, sida musqulaha oo kale, dhulka aan si fiican u dhaqin yaad arkaysaa. Marka aniga 99% waxaan jeclaa runaanta dharka inaan gacanteyda maaragta, haddaan mashin helaya, haddii kale aan gacanteyda ku dhaqdo, si daahirkiis iyo waxa dhan aad maaragta ay kaaga hubsanaadaan. Laakiin waa wax lagu qasb xoogaa marka inta badan qasab kugu noqonayo haddii caafimaadka iyo meeshaan waa meel qabowgeeda qaabdarro uu yahay Nairobi. Anigana dadka hore qabow ayaa intii galay yaan haddaan wax yar qabow iyo wax dhaqdhaqo yaan ka shalay inaan leeyahay bes horta nafsadaada yaa kuu fiican inaad wax qabatid, bes waa biyo dambe shaqa dambe gala shaqaale raadina. Marka laakiin 99% waxaan ku qanacsanahay inaad dharka adiga nadiifsato oo hawsha adiga, maasha Allah, wixii ood og tahay oo nadiifsan ayaa maaragtay aada qabsanaysaa. Laakiin markii lagu haayo welwel badan ayaa jira xaggii salaada, dharkii, wixii oo dhan sidee noqon doona ayaa is leedahay. Marka alxamdulilah, hadda maalin dhaweed ayaan isku dhacnay. Aniga haddaan isku dhacno marka xoogaa waxaan ka jeclaa haddaanba isku dhacno afkeena uu isgaaro inaan iska diro, maxaa yeele waa gaal. Markaa isku dhacdiin wax walba ayay sameyn karaan oo maaragta hadda ka hor la arkay inay dad badan ku sameeyeen.
Sida ilmuhu wax kaa gaarsiiyaan ama waxyaabo ay cuntada kuugu dari karaan, shaki badanaa iska jira. Saas awgeeda haddaanba naagta afka isla gaarno, waxaan idhaha albaabka ka deg. Ilaahay mahadiyo. Marka haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, waxaa wanaagsan mashin aa heli karto in aa waxaa xoogaa haysato. Ilmahana saan saaka idiin sheegaba, shaqada loo kala diro. Anaga 10 saac haddaan kacnaba oo casharadii la bartayba already, casharada iyadoo la bartay, quraacda diyaartaha, salaada la dukaday, dee qof walba shaqa jadwalkii aan u diyaarshay xalay ilaa habeen hore, wixii aan u diyaarshay, yacni uu ahaa in qof kasta ay wax qabato, ayaa lagu kala yaacay. 30 minute kadib kii meel gogli lahaa, kii meel musqul biyo raacin lahaa, kii dharkiisa soo, wixii dhan waxay isku noqdeen jag jag. Aniguna shaqadii aan gal, dharkii iyo waxyaabihii aan ilaa hadda qadadii ku jiraa. Hadda already waa saacad, waxaan u malaynaa, wow, hadda waaba 6 saac, 6 saac waayo. Haddana ujeediin ayaan filayaa, laakiin waa diyaar wax walba. Guryihii goglan oo saaka la hagaajiyey, dharkii oo dhammaantiis dhaqan. Hadda jikada wax yar wax yar ii dhiman, insha Allah markaan dhammaystiro isku soo noqonaynaa. Baash waa noo bislaatay aakhirkii ya suugo, maasha Allah, insha Allah suugo ayay noo noqotay. Shartaan ayaan ku darsanaynaa. Waxa ka dhiman waa dareemi kartaa markaan ya salad barooni dushin looga daro. Salad baroonina ilmaha ma jecla, ilmuhu ma jecla, fahanteen? Suugadii waa ii bisashahay, maasha Allah. Baastadii waa ii karsan tahay, Ilaahay mahadiis. Yaa marka alaabtaas waxaan ku dhahay, Ilaahay ciddii aan haysan subxaana watacaalu ha sii, asaa baahida daboole. Intii haysatana Allah u siyaashiyaan leeyahay. Maasha Allah, waa suugo, waa diyaar. Sorry, asxaabteyda quruxda badan, maasha Allah, saaka adduunkii dhaamanaa saasaa loo cadeeyey. Waa ka alaabta adduunka isku diyaarsan. Qadadiina waa taasi, cabitaankeeda iyo wixeeda dhan. Dharkiina waan dhaqay, mashiinkii soo empty waa kaasaa, aan wax ku jira la arag. Halkan ina aadno waa dharkii wakaas warwaran. Hadde waxa waaye hooyo, maasha Allah, qorax yaroo qurux badanna waan haysanaa oo saxa maaragta, maasha Allah, dharka leerta ay u baahan yihiin hore ka qalajinaysa. Halkan waa balakoonka aan dharka wax ku dhaqano. Marka hadde maasha Allah, adduunkii waxaan ku dhaha saasaa loo kala taagay. Aaba daashida, laakiin wax yar nadiif ku ah, maasha Allah, meel way kuu nadiifsan tahay ayaa ka baxaysaa jikada. Haddana waxaan aadaynaa fadhiga. Fadhigii waa kana, waa maasha Allah, waa la hagaajiyey, waa la kala taagay, si kale maahane. Yaa asxaabay, haddee anigana waan daalay, maasha Allah, laakiin waxa waaye alxamdulilah, waxaan ku daalay wax wanaagsan oo aan maaragtay ku faraxsanahay. Marka waxaa idin leeyahay, meel walboo joogtiin dunida daafaheeda, subax maalnimo wanaagsan iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa iyo dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelinta waa xaggiina, maasha Allah. Hadee waxaan idin leeyahay, aniga aada u jecel inaan wax qabto oon wax qabsado. Naagaha markay caafimaadka xoogaa, maadaama aan reero qabow ahay, ay maaragtay qabowga uu dhibo, ayaan naagahaas inta badan u baahdaa. Run ahaantii markay dhibaan oo aan arka si wax yeelayaana, waxaa Israa mar dambe ha qabsanin, laakiin waxaa wanaagsan in wax la qabsado. Hadda kahor qisiyara iga soo martay, asxaabay. Naagaa la ii keenay oo maaragta shaqaale ah, meelo laga qorto oo xafiisyaal oo jiraa la iiga soo keenay. Marka waxaa jirtay, aniga xiliyadan dambeba naagaha waxaan ku samey jiray baaritaan, waxaan ka baari jiray saddexdii xaraf. Ilaahay amarkiis kama aan heli jirin. Maanta naagaa la ii keenay, maamo weyn ah, xilli maqrib ayaa la ii keenay. Markii la ii keenaa oon la heshiiyaan ku dhahay, "Ma ogoshahay in lagu baaro?" Waxay igu tiri, "Waan ogola, okay, diyaaran ahay." Waxaan ku yidhi, marka maqrib aan dukanaa, intaan meel jikada ah fadhiisiyey. Markaan maqrib gel raba, waxaan idhi, "Ilaahayow, hadday kheyr ii tahay, awlowsa gaal kheyr leen, laakiin hadday qof iska daacadaho nadiif ay tahay, sharteeda waxaan iga jeedi. Hadday dhib igu wado, Ilaahay dhibda iga saar."
Salaadeedan gala, waan iska dukaday. Dabadeed waxaa dhacday, markaan dukanayay, aan dukaday, ayaa laygu yiri naagta ku wacaysa. Jikada markaan galay ayay igu tiri, "Ambia watoto toka," yacni ilmaha baxa dhe ayay igu tiri. Ilmihii marka waxaan ku idhi, maadaama aan luuqadaydii fiicneed, maasha Allah, haysto oon luuqad gooniya leenahay, banaanka u baxa, jikada ka yara baxa, iga fogaaninaan ku idhi. Naagta idishaa laga yaabaaye way ii yeertay, laakiin yaa layga fogaan, laakiin xagga u baxa. Waxay igu tiri, "Mom, haddaa iga hesho cudur may ceerinaysaa?" Waanaxa waxaan ku yidhi, waxaan is tiri haddaad tiraa waa ku ceerinaa, yacni ama ma qabo dood iyo kula gelin. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa jira, ma qabtaa?" Si tiri, "Waan qabaa, 13 sano ayaan qabaa, Soomaaliyaan u shaqayn jiray, weligay cid ma qaadsiinin. Marka adigoo niyad fiican oo niyad saafi ah ogaaw, dawadeedan sitaa waa kaas." Aniga qalbiga dhan waa i belbelay. Waxaan idhi, aniga ilmooleeyaan ahay, ilmahan uga tagtaa qof guri ii jooga, waana beentii weligay naag adoon ilmaguma tagan. Marka waxaan idhi, waswaas iyo dhib ma rabi, haddaa cudur qabtid 500 intaan siiyey, 500 iska qaado, iska bax. Waxay igu tiri marka, ha ii sheegin xafiiska aad iga soo qoratay, ilaa haddaad ii sheegto mar dambe shaqo ma helaayo oo shaqo dambe liima geynaayo. Waagaas 3 bilood ayaa naag la-aan ahaa oo iri naag dambe ma qabsanaayo, maadaama Ilahay intuu irid iga soo gasho dana oo iga saaray, bes waa naag dambe ma qabsanaayo bes. Markaan haddana qabowga maarata dadka hore uu aada ii gala, markaas uu lafaha dhan yaa i xanuuna. Markii lafaha ay xanuunaan oon wixii qaban waayo, waxaan iraa bes waayo, waa iska qabsanaa, waa soo qabsanaa, waa iska soo baara, khalaas. Haddana markaan se wax yeelaya markaan arko ayaan isira, Ilaahay subxaana watacaala nafta ku gelshay, yaa kuma usabanin inaad gaal wax u dhiibat u fadhiisatee, mashiin haddaaba hesho, Ilaahay mashiin kuu sahlay, mashiinkaa dhar ku dhaqo, ilmaha iyo waxa dhan kala tuur oo shaqada qayba qof ku qor, adiguna chicken ku sameey, maalmaha qaar naso oo iska naso. Marka waa normal inaad daashid, hooy macaan, gurigaaga si fiican uga shaqeyso, ilmahaaga waxa waaye wax wanaagsan u karso, si wanaagsan dharkaaga u daahirso, salaadaada si aad og tahay, maasha Allah, yacni aada u dukanay markaas, laak shaki ma jiro. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badanaan jecla oo igu cusub, soo dhawaada, subscribe-ka idin saartay waa ku mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya, waa idin jeclahay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.